Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam daawadeena qaaliga. Fadlan haddii taa markuul haddaan soo boqoto, fadlan subscribe dheh, like dheh, shina share gare muuqaalkan. Maxaad kala socotaa arrinta Durdur Media? Ninkii loogu tuhunsanaa inuu jabsaday Durdur Media ayaa soo fadhiistay YouTube cusub, channel cusub. Muxuu yiri Nidaamiye? Halkan ayaad kaga bogan doontaa, nala soco.
Akoon iyo passwordna shaqadeeda ma ahayn. Waxaan rabaa ummadda inaan la
Waxaa muuqaalka ku jiro Cabdiqaadir Saal Nidaamiye iyo Cabdidoon.
wareerin Oo u caddeeyo Durdur waxaan aniga u ahaa. Yaa jabsan kara horta? Wax sidee loo jabsan karaa? Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abaal Media Group. Waxaan salaamayaa dhammaan
Channelka magaciisu waa Abaal Media Group, waa channel cusub siduu u egyahay.
Muslimiinta meel kastoo ay joogaan, dhammaan daawadayaasha quruxda badan ee halkan naga daawanaya. Waxaan rabaa caawa inaan halkan oo usoo fadhiistay inaan halkan uga tacsiyeeyo walaalkay Xasan Toob iyo musiibadii Durdur Media ku dhacday. Durdur Media runtii aniga waxaan ahaa nin halboolo u ahaa, muddo ka shaqaynayay.
Qofka sidaas dhahayo waa Cabdiqaadir Saal Nidaamiye. Wuxuu sheegayaa in uu lagu tuunsanahay qofka jabsaday YouTube-ka Durdur Media, wuxuuna halkan ka caddayn doonaa siday wax u dhaceen iyo arrinta la sheegayo.
Sidii wax u dhaceen. Xasan Toob baan ku mahad celinayaa. Waxaa tahay
Qofka ku helinaya halkaas waa Cabdidoon iyo Nidaamiye.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waa Abaal Media Group.
Videogu wuu dheeryaha, marka kasta muhiimka ayaa kasoo qaadan doonaa.
Habeenkii waxaa lasoo geliyey muuqaalo ay daawadeen dadka haddana daawanaya qaarkood. Intii daawatay way garanayaan nidaamiyo Durdur Media ka tegey.
Waa sida xalay idiin sheegnay, videogu ka hadlo waa video Durdur Media lasoo geliyey haween subaxii la jabsanaya haweenkeeda, in uu Nidaamiye ka tagay shaqada iyo Cabdidoon.
Durdur Media Abtidoon ka tegey, nidaamiyii Durdur oo saan iyo saan ahaa. Haba ahaatee, labadaas habeen aan ka maqnaa, habeenkaas iyo habeenkii kale iyo maalintii anigoo ka maqan oo shaqaysanayo dadkan, maalintii kale waxaa lai soo wacay Durduraa la jabsaday iyadoo la dhahay. Maxaa isku keen?
Nidaamiye wuxuu sheegayaa in markuu ka tagayo Durdur Media iyo YouTube-ka la jabsaday in ay isku waqti ahaayeen. Marka wallaahi ma aqaani.
Bixitaankayga Jabsiga waqti badana u dhexey balaada waa shaqaysanaysa, aniga waa kaa tagay, ma fahanti? Waxaan rabaa ummadda inaan u caddeeyo aniga inaan ahayn editor, ahayn cameraman. Aniga Xasan Top aan kala hari jirin YouTube-ka iyo passwordkiisa iyo publisher iyo wixii la dhigaayeen hoolahaas aana qabanayn.
Hadalka Nidaamiye waxaa ka fahmay in uusan ahayn editor, cameraman kulli, oo inuu u qaabilsanaa keliya inuu wado gaariyada Durdur Media. Marka nala soco.
Anigii kala ka badnaa mashquul heli karin waqti kale, ma heli karin waqti aan kula sheekaysta dadka fanskayga ah oo aniga aan hadde jeclaa inaan la
Nidaamiye wuxuu halkan ka sheegaa, si aan idin sheegnay videoga xalay ay ka hadlayeen Durdur Media, waa sida idin sheegnay inuu waayey waqti uu ku nasto, uu asxaabtiisa iyo fanskiisa uu kula hadlo.
Sheekaysto, la hadlo, because aada u mashquul badnaa. Laakiin hadda waxaa dareemayaa nafis fara badan, farxad fara badan. Waan ka xumahay dhibaatada kusoo gaartay.
Nidaamiye wuxuu dhahay hadda waxaan dareemayaa nafis. Sidaas waxaa inoo muuqata in uu Nidaamiye Durdur Media kala kulmi jiray cadaadis, in uu mashquulkii iska badnaa.
Sidii kuusoo gaartay walaalo, waxaa mar kale ku leeyahay nin walaalkayaa tahay, wada shaqayn iyo wanaag iyo dadaalaa naga dhexaysay. Nidaamihii xal xabsiguu seexdaa dhahay, saldhigaa ku xiray, nus saac xitaa ma xirnaa, laakiin balanti waa adkeeyey. Ani qof balan leh, ahli leh, nidaam lahaa.
Nidaamiye wuxuu dhahay dadka dhahaya Nidaamiye waa la xaray xale, wuxuu sheegaya in uu Nidaamiye xataa 5 daqiiq uusan xirneynin, uu keliya in laga wacay saldhiga Waa Beri.
Dadka waxaa u sheegtaa in Durdur Media iyo shaqaalaheeda qur-aan la saaro. Ilaahay hanagu anfaco, qur-aankaasna la saaro, Ilaahay hanagu anfaco.
Amiin.
Alxamdulilah aan leenahay.
Shar iyo wax walbana diyaar ah.
Anigana nafsadeeda.
Intaa ku bixisoo la sheegayo, Ilaaha ka weyn oo ammaan iyo nabadgelyo iyo intaanba isoo la ekeysiiyey, alxamdulilah.
Nidaami wuxuu leeyahay aniga Xasan Top adaa iga hanjabay.
Faatixada. Bismillahi raxmaan raxiim.
Nidaamihii wuxuu akrinayaa faatixo in uu soo noqdo Durdur Media.
Waxaan jeclahay walaalkay faatixadan inuu Ilaahay ku aqbalo, Durdur Mediana Ilaahay dib uu ku soo celiyo. Hadduu kuu soo celiyo noqon weydana, waxaan diyaar kuula nahnay mar kaste inaan garabkaaga taagnaano adigana.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Saal Nidaamihii uu ka hadlaye arrintii maalmahan baraha bulshada qabsatay oo ku saabsaneed inii la dhacay YouTube-ka weyn ee Durdur Media. Wuxuu soo fadhiistay abaaro 4ta haweenimo waxyar ka hor. Marka insha Allah wixii kusoo kordhay Durdur Media kala soco halkan. Sidaasoo kulanti dambo xiiso leh.